Qur-aanka kolkay dhammeeyaan ayay dib noogu soo noqdaanoo xoolaha ayay doonayaan inay raacaan. Halkii macadkii waxay diinta ku baran lahaayeen ayaa ay nimanka ururka Qodaal itaal u laayihiin ay ku dhisaan.
Qur-aanku bal ka hor muu adag yahay, muu fudud yahay?
Qur-aanku fudud yahay soo jees. Waxaan leeyahay bulshada iyo ummadda muslimka qur-aanka barta.
Cadnaan xoola raac muu ahaa?
Kolkiisa hore wuu ahaa intaan madrasad aanan keenin, laakiin kadib intii madrasadda aan ku daray kuma wax xoolaa umaan dirin isaga iyo afar kaleba.
Maasha Allah, haye, dadaalaad tidhaahday.
Dadaala.
Xoolihii waad ka joojisay. Gaarigaas maanta 30kii jis buu kaalinta koowaad u galay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Dareenkaaga bal aabanimo ka waran.
100% aad iyo aad baan u faraxsanahay.
Intee in lag baad dhiganaysay?
2 sano.
Ma qur-aanka gebigiisaba?
Haa, 2 sanaan ku dhameeyay qur-aanka xifdiga.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye, waxaa garabkayga taagan Cadnaan Mustafa Jibriil oo ka mid ah ardayda 30ka jis ku tartamayay. Waxa uu ka yimaaday gobolka Gabiley miyigeeda. Waxa uu ku guulaystay gaadhigan, waxaanu noqday ardayga kaalinta koowaad u galay 30ka jis. Cadnaan, soo dhawow.
Waan dhawahay.
Bal dareenkaaga ka waran.
Aad baan faraxsanahay.
Haye, gaadhigan xageed geyn doontaa? Ma geyn doontaa magaaladaadii aad ka tartamaysa? Xagee ahayd?
Xagaa gobolka Gabiley.
Haye, magaceeda ii sheeg. Magaala Magaala Xayd ma geyn doontaa gaadhiga?
Xayd. Haa.
Magaala Xayd ma leedahay wadda iyo meel baabuurka maro ma leedahay?
Haa.
Haye, maanta maxaad ku tartamaysaa adigu? Bal iiga warran, seed u tartamayseen?
30ka jis ku tartamay.
Haye, ma xifdi baad ku tartamayseen?
Haa, xifdi.
30ka jisoo xifdiya. Xageed ka dhigataa qur-aanka?
Xagaasaan kusoo dhameeyay qur-aanka.
Xayd?
Haa.
Waayahay, intee in lag baad dhiganaysay?
2 sano.
Ma qur-aanka gebigiisaba?
Haa, 2 sanaan ku dhameeyay qur-aanka xifdiga.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye, bal ka warran markii la yidhi Cadnaan gaadhigii buu ku guulaystay, kaalintii koowaad buu galay, maxaad dareentay?
Farxad baan dareemay.
Haye, iyaad u mahad celinaysaa?
Hay'adda Alhuda.
Haye, macallimiintaadii?
Iyo
Haye, macallimiintaad maanad mahad celinin iyo magaala Xayd iyo dadkii oo dhan?
Haa, waxaan mahad celinayaa macallimiintii soo tabacday iyo guddiga iyo Alhuda.
Iyo sidoo kale waalidkii.
Iyo sidoo kale waalidkii.
Bal ka warran, imise qofaad kaga timaadeen Xayd?
9 qof.
Haye, imise guulaystay?
Mayo, marka hore xaggaasaan dhiganayna madrasadda.
Waayahay.
Boarding baa la keenay marka.
Haye.
Shan baan ku nooltaan.
Waayahay, shantiinni ma guulaysteen?
Saddex.
Saddex ka mid aa guulaystay?
Haa.
Maasha Allah. Maxaad fariin diraysaa dadka? Maxaad fariin u diraysaa qur-aanka jecel? Qur-aanka. Haye, qur-aanku bal ka war, muu adag yahay, muu fudud yahay?
Qur-aanku fudud yahay soo jees. Waxaan leeyahay bulshada iyo ummadda muslimka qur-aanka barta.
Cadnaan aabihii baa garabkayga taagan, bal soo dhawow. Ka warran maanta dareenkaaga, inankaaga kaalinta koobaad buu galay.
Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan iyo aad ugu faraxsanahay diinta islaamka sida aan u soo dadaalnay in badan. Ilaahay baanana karsiiya, awood annagoo aan leenahay ma noqon karto. Marka farxad iyo aad iyo aad baan u muujinayaa. Ardayda kale ee uu kula jiro halkii uu ka yimid waxaan leeyahay dadaala, wax lagu dadaalo waxa ugu fiican diinta islaamka. Aad iyo Deegaankayga waxa weeyaan magaalo Xayd.
Deegaankiina waa xaggee? Ma miyiba magaala?
Waa miyi weeye, waa tuulo yaroo miyiya, madrasad baa ku taalla. Marka ardaydu halkaasay ku xeraysan tahay, waa xerays, way si fiican. Allaha barakeeya. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa waalida. Haddaan nahay annagu wax lacag oon ka bixino ardayda ku barnay ma jirto. Waxa wax baray ururka Qodaal. Waa urur reerku leeyahay. Marka way isku tashadeen, ninba waxbay ka qaadeen, iyagaa macallimiinta naga bixiya. Annaguna waalid ahaan waxaan ku dadaalnaa siday u dhigan lahaa, siday aan xoola loogu direen ee qur-aanka ay ugu dadaali lahaayeen, ay si fiican meel fiican uga gaadhi lahaayeen.
Cadnaan xoola raac muu ahaa?
Kolkiisa hore wuu ahaa intaan madrasad aanan keenin, laakiin kadib intii madrasadda aan ku daray kuma wax xoolaa umaan dirin isaga iyo afar kaleba.
Maasha Allah. Haye, dadaalaad tidhaahday.
Dadaala.
Xoolihii waad ka joojisay.
Xoolihii
Gaarigaas maanta 30kii jis buu kaalinta koowaad u galay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Dareenkaaga bal aabanimo ka waran.
100% aad iyo aad baan u faraxsanahay.
Waayahay.
Haye. Ururka hay'addan Hudana aad baan u amaan ugu mahadnaqaya.
Waalidiinta kale maxaad Bal ka waran waalidiinta iyagu magaalada jooga ee waxbarasho helaya ee aan ardayda ku dadaalin inay qur-aanka iyo waxyaabahaas baraan?
Waxaan leeyahay kuwaasi wallaahi waa nasiib darro, waxbarashadii oo agtaada ah inaad ku dadaali weyda ilmahaagii. Weliba waxaan leeyahay xagga iskuulka iyo waxaan yahay waxba lagu daalin, diinta islaamka aad ha loogu dadaalo. Midiyiinana aad baan u salaamayaa. Waa markaa waxaan halkan ka codsan lahaa, qur-aanka kolkay dhammeeyaan ayay dib noogu soo noqdaanoo xoolaha ayay doonayaan inay raacaan. Halkii macadkii waxay diinta ku baran lahaayeen ayaa ay nimanka ururka Qodaal itaal u laayihiin ay ku dhisaan.
Marka waalid ahaan waxaan dalbanayaa oon halkan ka gudbinayaa in haddii la idhaa wax lagala qabto. Dhulkii waan bixinay haddaan deegaankii tuuladaa nahay. 12 madarasadood bay nimankaasi macallimiintooda wax ka bixiyaan. Aad iyo aadna waa loogu dadaalaa, waa la kormeeraa, hawl badan bay hayaan. Boardingkaa way u waayeen waxaan ay ay ku dhisi lahaayeen.
kharashkii ay ku dhisi
Waa meel ballaadhan oo ilaa 200 oo mitir way isku wareegeegu way tahay. Marka waxaan halkan ka codsan lahaa, maadaama maanta chance inaan helaad moodaa, inaan chance helaad moodaa, chancekaasaan kaga hadlayaa.
Aad iyo aad.
Marka insha Allah cidda waxaysataa ama dee hay-adaha ya hay-adda Hudo weliba tan weliba
Maadaama ardaydii wanaagsan ee ka soo baxo kaalmihii koowaad aad gasheen.
Aan gallay.
Aad iyo aad.
Insha Allah waxaan doonayaa inay halkaana wax kala qabtaan, hala dadaalaan leeyahay. Maasha Allah, maasha Allah, aad baan u salaamay.
Marka waxaad codsanaysaan deegaankiina in maxadkaa loo hirgeliyo.
In maxadkaa lanoo hirgeliyo yaan codsananaa. Ururka Qodaalla madaaristu way ku ballaaratay, waxbay u leeyihin ilaa 12 madarasadood bay way dad ka soo ururinayaan in wax lagala qabto oo macadkaa iyo hadday macallimiinta tahay iyo wax lagala qabto yaan aad u codsan lahaa.
Waad mahadsan tahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, aad baan idin salaamaya.
Qur-aanku bal ka hor muu adag yahay, muu fudud yahay?
Ma og tahay macmiil in shirkadda Super ay idiin daafurtay barnaamij ballaaran oo ay ugu tala gashay macaamiisha isticmaala abka shirkadda Super? Barnaamijku waxa uu noqon doonaa mid ay ku tartami doonaan macaamiisha shirkaddu goob kasta iyo gobol kasta oo ay ku sugan yihiin.